Waa dhaqwaaq rasaas dheer oo u muuqata inay ka dhacayaan qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo lagu ridayo dad rayid oo aan la garanaynin sababta ka dambaysa dilka noocan ah. Rasaastan waxaa la sheegay inuu ku dhintay, Allah u naxariistay, Cismaan Cabaade Faarax oo ahaa muwaadin ku nool degmada Shilaabo, gaar ahaan gobolka Qorax. Dilalka noocan ayaa soo noqnoqday muddooyin badan, iyadoo ay maamulka dowladda deegaanka Soomaalidu sheegayaan inay gaadheen ilaalinta xuquuqul insaanka iyo joojinta xabsiyada dadka lagu ciqaabo. Balse tan iyo 2018 markii ay sheegeen inuu isbeddelku bilowday, waxaa dhacay dilal aan ilaa hadda cid kula xisaabtamin ciddii geysatay, cidna aan loo xidhin. Dilalkan oo ka dhacay gobollo badan, goobo badan iyo tuulooyin badan, ma jiraan cid loo xidhay ama cid lala xisaabtamay dadkii laayay dadka rayidka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey iyadoo magaalada Jigjiga, degmada Garbo iyo tan oo u dambeysay ay ka dhaceen toogasho rasmi ah oo halka ay ku waxyeeloo. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaana u muuqda inay u isticmaalayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska, in lagu caburiyo dadka ay geystaan dembiyo iyadoo aan lagula xisaabtamayn cidna. Dilalkan iyo sidoo kale caburinta xabsiye aan la aqoonin halka ay ku yaalaan, soo afduubashada siyaasiyiin ku xidhan magaalada Jigjiga iyo koobo kale waxay noqdeen bartilmaameedyo joogta ah oo ay ku kacayaan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiya Mustafa Cumar, isagoo mar walbana ku faantamaya inay gaadheen xuquuqul insaan, ilaalinta qiyamka aadamaha iyo sidoo kale inay la xisaabtami doonaan kuwii wuxuushta ahaa ee geystay dembiyadii ka dhanka ahaa, furay jeelashii waaweynaa ee lagu ciqaabi jiray dadka, iyo sidoo kale inay la xisaabtami doonaan dhammaan ciddii sida arxandarrada u leyn jirtay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Balse isweydiinta soo noqonaysa ayaa ah, yaa la xisaabtami doona kuwa hadda dadka laynaya, geysanaya toogashada rasmiga ah dad rayida, ilaa haddana aan xabsiye la geynin? Ma waxay ka dhigan tahay isbarbardhig u muuqda eedeynta kuwii hore?